Jira iyo xiqdiga ku jiraan ogolaanaynin Idoor iyo Hawiye. Haddii la kala tago oo la kala dhaqaaqa saaka, Daaroodkan kada Puntland iyo SSC iyo Ogaadeen iyo haddii inta la isku xidho dowlad ay noqdaan bayba heli karaanba. Xaggan kadana ilaa iyo Gado ilaa Jubbaland iyo NFD baa la isku xidhi karaa. Daarood waaba ka maarmaaba, dowlad Soomaaliyeed waaba ka maarmaaba haddii aan la kala taga la yidhaahdo. Xiqdiga ku jiraa qolo walba u diidan. Idoor 34 sano caydhiqaba calooshiiska yicriqabaa baa la yidhi. Qofka bini aadamka ah saddex baa raganimadiisa ah: samir iyo sad iyo sujuudda uu wax ka toogto. Saddexdaa: inuu wax dilo, inuu samro iyo inuu aamuso, afkiisa xidho. Saddexdaa qodob baa ninka raganimadiisa ah. 24-ka saac ninka Iidoor ama naagta Iidoor ee hadasha waa nala dilay. 34 sano lafay wateen. Dowlad baanu raadinaynaa bay dhaheen. Qoys Daarooda ku jiray xiqdigii wuxuu ku simi waayey qoyska. Fiiri dulmiga Iidoor baan kuu sheegay iyo xumidooda iyo sida adduunka inta aan ku noolaa ee adduunkan aan joogay qof bini aadama oo garashadiisu sidaa tahay inuu jiro ama ummad dhan oo garashadoodu sidaa tahay anuu ma aaminsanayn inay jirto oo Soomaali ah. Laakiin ragow barasho Dhulbahantaa keenay oo qaawiyey, wax badan buna baray. Yaasha Ogaadeenku baan ka maqli jiray waa xoolo dadka mayna caqli leeyihiin baad moodi. Idoor wanaaggiisa haddaad rabto budh uun la dhac, inaad ka adag tahay un mooye rajo kale male baan maqli jiray. Odayaasha Ogaadeenkan ka maqli jiray, laakiin arrintaas way caddaatay. Waxyaalaha soo dhacay iyada ka wada hadli maynaan u malayno. Qofku markuu caqli leeyahay ama fikrahay ama qof nool yahay baa lala hadlaa. Laakiin anigu dad anigu dhiman oo wada caqliga ka dhiman inay wada yihiin baaban aaminsanahay. Laakiin geedka ay daaqeen, ilaan ummadda waxun baaba ka soo baxay, geedka ay daaqeen waan garan lahaa. Hal mithaal baan idin siinayaa. 15 sano saaka dowlad baan haddaan idhaahdo dowladda Soomaaliya saaka Xasan Sheekh marka la yidhaahdo isagaa madaxweynaan ahayne, dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya nabadgelyadiisa iyo wixii dhib ahee gaadhay ayaa mas-uulka ah. Xamar dadka lagu laynaya ayaa mas-uulka ah. Dembigeeda yaa qaadanaya? Wanaaggeeda iyo nabadgelyadiisa yaa qaadanaya? Xasan Sheekh. Idoor wuxuu garan waayey oo keliya Laascaano dadka lagu leynayay idinkaa islaynaya, Raxweyn baa ku leynaysa. It doesn't make sense, macna ma samaynayso. Dowlad baan ku ahay, waan kuu dowladaynaya, waaban ku raacayba, waan ku ogolaaday, anigoo ku fiirinaya waxaa tahay, anigoo ku aqaana waxaa tahay inaad Iidoor tahay, waaban ku raacayba. Xeqdigii kugu jiray ee caloosha kaaga jiray iyo lafihii aad wadatay baa wuxuu kugu sameeyey bal inta layna ictiraafaya dadkan aynu wadano, ilaan dadku isqolo ma niini, dadkanu dad bay ka dhasheen, waana dad laandheer oo dagaalame, dadkan aynu wadan intaasaa kugu simi weyday. 15 sano waxgaradka dil, aqoon-yahanka dil, cuqaasha dil, macno badan ma leh. Taas maxay keentay? Waraabadaalaba darisaa loo tagaa, waana ta keentay 100 sanoo dambe inaad haddana lafa qaadato. Daaraad baa isukaana tagay, Kenya laga dagaalamay, D5 aa timid, ua Ogaadan yaa laga yimid, Jigjigaa laga yimid, waa la iskaashaday. Sowa caqli xumada iyo door. Example kale, waxaan dagaalkii ku qabannay Oromo, waxaan ku qabannay Godobiirsay, waxaan ku qabannay Ciise, waxaan ku qabannay Idoor, waxaan ku qabannay Madhimaan. Cid kasta oo Soomaaliya oo irir Soomaaliya wixii sheeganaya o dhan baa dagaalka ku dhintay, kula laguna qabtay. Caqliga Idoor wuxuu siin waayey keliya annaga shaqalaadhalba, annaga shaqalaadhalba. Dhulbaanta ninka iyo ninka Ogaadana mise kala tirsan karaan baad u malaynaysaa dhalasho ahaan? Waxaan u malaynaya Ogaadeenka ugu badanoo anugu waxaan u malaynaya hadda Kabla Laha Dhooc Cali Maxamed Xirsi Dal Magan Warfa Ugaas Xirsi Khalaf 18, 19 baan ka tirsadaa baan u malaynayaa Kabla Laha ama 20. Dhulbaanta annagaa markay leeyihin Dhulbaantaha iyo Ogaadeenkan kada ay leeyihiin, Ogaadeen muxuu usoo gurmanhayaa? Inay hooyo isku hooyo yihiin oo caloosha isu banneeyaan ma oga. Kuwan kada kale inay harti isku yihiinna maba ogaba. Mareexaan hadduu dagaalka galanayo inuu curadki Daarood yahay oo ninkii Daarood curadkiisa ahaa yahay maba ogaba. Hal qoys inay waxaanu yihiin ma oga. Adeerow, waxa weeye haddaad dhirfayd maxaa u dhuustay buu yidhi reebaarkie. Haddii aadan aad laangaabnimo aad og tahay intaasu dagaalka hadday wada galaan inaad iska celinaynin.
Aayar may kugu daaqdo Berbadaada iyo Hargeysadaadu. Faduulow, Berbere maxaa ku geeyey? Faruur lowow, maxaa Berbere ku geeyey? Faduul buu yidhi. Madaayar iska joogtay. Dhulbahantow, Iidoor ciidan waxaan anigu idiin qirahayaa oon idiin sheegahayaa oon Iidoor gaadhsiinayaa, nin walbana inuu gaadhsiiya ay dawta. Dagaal dambe hadduu dhaco Hargeysa Berbere waa lagu murmahayaa. You know why? Anigu fikirkayga waxaaban taagnahayba, dadba meesha ma jooga ee dekedda hadda ixmaaraan siina ay leeyihiin, annaga Ogaadeena hana la siiyo, Berberena Dhulbahantaa qaato iyo Warsangeliyo. Anugu saasaan aaminsanayba, nimanka kale in la gumaystay ba ku fiican yihiinba, because anugu waan aqaanaa Iidoorka. Idoor saaka haddii aad disho markaa unbaad tol noqonaysaan, laakiin tolnimo kale iyo islaamnimo kale iyo dhaqan kale iyo kuma jiro. Nin walba Soomaaliyana waa ogyahay arrintaa. Idinka waxaan idin leeyahay marka SSC ay talaan idin siinaya, hala gaadhsiiyo garaadadana, ha loo tuuro, ha loo tuuro. Ictiraaf iyo dowladda Soomaaliya hana ictiraafti iyo sheekada iska ilooba. Xasan Sheekh ninaad taqaana yaa tahay lama oga, waa dameer weeye. Anaa hadda kuu sheegay, waa dameer weeye, waa dameer, waa dameer buka. Hargeysaa la idinka xukumaya, Hargeysaan u geenaya adiga iyo waxa aad wadato iyo waxa aad Hargeysa u dirayso oo dhan iyo Urur Samaale iyo uf kulligiinba. Anaa hadda ku leh, haddii ayna sidaa noqonin Dhulbaanta dagaalka maamulkiina kuma guulaysanaysaan. Dhaqaalaha dad uga baahataan Daarood 90% Sooma, 65% Soomaali waa Daarood, Soomaali oo dhan. Haddaad dhaqaala uga baahataan ood maamulkiina dhismihiisa iyo mushaarka ciidankiina iyo u baahataan, Daarood baad ka dhalateen, dagaalkuna Daarood waa ka midaysan yahay. Xasan Sheekh iyo inaad ictiraaf ka raadisaan iska ilooba. Jubbaland soo ma garanaysaan? Saddex jeer buu ciidan geliyey. Nabiga intuu u qoraybu khasab ku oggolaaday ninka la yidhahda Axmed Madoobe. Khasab inaad kaga keentaan oo baahidiinna aad bannaanka ka martaan oo asaga hadalkiisa aad diidan inuu idin yeedho. Firdhiya ninka la yidhahdo maalin walba inuu ku yeedho maaha. Ninka xunka ee buka ee aad nayl budo ku kufay gafuurkiisa mooda ee weye inaad u tagta maaha. Waxa aad keensatay iyo xiniyaa aad la timaado iyo saad isugu qaybta keli ah yuu maamulkaagu noqonayaa. Iska ilow Xasan Sheekh inuu ku ictiraaf iyo waxa ay dowladba ma yaqaano. Dameerkan kada sida loo caydhiyo, maxooga sida loo cuni yaqaana ninkan. Anaa hadda kuu sheega taana intaasaan kale. War wixiina keliya ku ekaada. Xasan Sheekh inaad la xidhiidhaan iska daaya. Anugu waa xalka keliya aan u arko dowladnimadiina inay ku jirayso. Nimanka la yidhahda SSC, xiniyahaagaa ragga la tusaa, xiniyahaaga baa la tusaa. Axmed Madoobe xiniyo ku soo saaray Jubbaland, faataxa laguma ogolaanin. Jubbaha loo bixiya baa lagaga siiyaa, kadibna maamulka Jubbaland baanu kaga siinay sanka sanka. 17 haa isku meelaan nahay, ma garatay? Waxa aad keensataan iyo kalsoonida aad adigu ku qabto naftaada. Dhulbaanta hadduu israaco iyo door oo dhan uu ka adag yahay, I know 100% inaan Daarood kale xitaa urug baahnayn. Taasi waana ta keentay weeye inay saaka waxoodii o dhan dhadaysataan saaka oo meelaha kolba ilmo yar. Anigu waxaan idin leeyahay nabadgelyadiinna iyo ammaankiinna iyo kala dambayntiinna iyo dowladnimadiinna suga. Saaka waxaan arkayay kuwo habri iyo niman oo idoor ahoo kumeelo ka hadlayo. Waxa aad dagaalka loo qaaday, waxa dagaalka loo qaaday wuxuu ahaa in annaga nala fashiliyo ictiraafka nagala. Ictiraafka waxaa ku yaallaa ina Samatar shalay waad maqlaysa. Carruurtii iyo naagaha sheekada loogu sheekaynhaye marka la soo istaago ee khayriyada la soo istaago magarafo inta lagu dhow waa layna ictiraafaya, wuu soo socdaa, waa guuxayaa inta la qayilo iyo way kala duwan tahay xaqiiqda dhabta ee meesha taalla. Taariikhda intaad ku nooshaa cirkaas idoorow intaad duusho ma gaadhaysaa in lagu ictiraafo oo dowlad noqotaa sugintaa? Waa nin Daarood in la waayeyba in Idoor la ictiraafo. Anaa hadda ku sheegayaba adduunkaba in Daarood laga waayey weeye Idoorow in lagu ictiraafo. Soomaali carwa kaase wax walba intaad samayso, Xasan Sheekha xitaa in tagto ha lagu ictiraafo. Xasan ninka la yidhaahdo ina Samatar ay haysteen baan arkayo ay lahaayeen. Wuxuu yidhi saasuu yidhi, ma ayna arrintaas u qumanayn, ictiraafkii cirka ku laalay. Beentii aad isu sheegayseen buu rabaa inuu idinku raaco. Isaguna inkastoo oday daqaaqu leeyahay Awdal State iyo tolkii muwaayar u tashado, ictiraaf ma jira intuu meesha la soo taagan yahay.
Muu taliyo nin walba gobolkiisiibu ootay oo xeradiisa ooto, maxaa Iidoor daba dhigay?